Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin oo ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa dhiirigelin kale iyo mar kale iyo maamo waano, maasha Allah. Soo dhawaada. Haye, dhuudhuujin wanaagsan. Amarta kheyr Allah ka dhigo. Maalin walba intii aan ka gaaraan u jawaabaa, intii aanan u jawaabi karin cindigaaga la kaashaha, meeshaana laga dhageystaa wixii dhiirigelinba. Soo dhawaada. Topic-gaa jiro aad iyo aad iyo aad u kulul oo mar walbana la jecelyahay, malaha waaba la ilooba ahaan u malaynayaa. Mar waxaa jirta topic-gan aan ag fariisanay oo intaahoo program markaas way nala dheereedo, 70 xalqadood wax dheeray ahayd iyo 90 waxay ahayd maaqaani, ayaan dhan aan ag fadhinay, maasha Allah, maadaama support badan laga rabay. Laakiin ilaa hadda waxaa mudaa fiidiyoyadii badana dadka inayna dhiirigelintii wada arkeynin, wuu soo noqnoqdaa. Marka topic-gan mar unbaan haddana u fariisan doonaa. Intiina channelka Ilaahay idankiisa memberka ka ah ee dhageysata dhiirigelinta, soo dhawaada, welcome. Topic-gan waa xilliga dhalmo dhigista siyaabaha lagu garto. Dabcan dib u riixista fursadda da-day ku xiran tahay, laakiin symptom badan ayay leedahay marka laysu soo galgalo. Wixii aa ka fali laheedna da-day ku jirtaa. Dhegeysi wanaagsan. Haddaad dagaalami laheed oo dantaada u kici laheed ood Ilaahay baryi laheed ood dheef raadsan laheed ood xasil noqon laheed ood insha Allah hormoonkaaga tartiibtaada balance-igiisa u raadin laheed, waa okay. Haddaad leedahay inaa iska ogaadaan rabaana, de waa kaa. Marka waa wax saameyn kara caafimaadka, waxqabadka maalin walba, xaas hadaad tahay, howlaha ila garo. Marka mar un baan haddana u fariisan doonaa, laakiin waa idiin dulmarayaa. Dad badanna waxay leeyihiin bal marmarkoo nasoo xasuusi, waaba layska iloobaa, asaaba ilowsha wataba. Insha Allah soo dhawaada, welcome. So intiina ardadaada mar walba habka iskaga riixi laheedeen waa aniga kasoo hadlo, laakiin intiina YouTube-ka joogto ee sida guud iigu xiran, dhiirigelinta dhageysta insha Allah. Clipkan yarood fiirineydaan oon gaar iyo gooni idinkugu soo diyaariyana waa qaabka adeega aan ka hadlayo aad kala bixi laheedeen inboxka hoose. Soo meeshaan wax ku qoro ayaa taaban doontaan insha Allah, maadaama adeegu aada u badan yahay. Allah barakeeyo, nabadna Allah idinkula soo simo, aamiin. Anna Allah ii soo dhiibo wax khayr lood ka duceysaan. Waa kaa labadaa diilin, waa labada ciwaan, hadba kaa ku adeegata adaa garanayo. Laakiin ogaado, wadamo badanaa waxay haystaan Amazon u gaara. France waxay leedahay Amazon France, Amazon Sweden, Amazon, I don't know, Denmark inuu haysto in kale ma aqaani. Definitely waa ku ogahay reer France inay Amazon France haystaan. Belgium hadaa haysatiin waa ii sheegi kartiin. Yeah, kee kuu hagaaga horta, bal kee u dhex martaa? Amazon International inta badan loo dhex maraa ama Amazon United States. Marka insha Allah saas ogaada. Adeegu waa diyaar. Haddii waxa aan ka hadlaa idin anfacaan, waa fadlan saas ogaada. Waxaan anigu gada maaha, oo waxaan kuu ammaanayo maadaama jucjuuca habka iskala tacaali laheedeen aan idinku dhiirigeliyo. Duca dabadeed Ilaahay barya, wixii ka dambeeyana de meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Waa xanuunsanaya haddaad tirahdid, caafimaadaa u baahan tahay, wax la cunay, wax la caba iyo dadaal la daba socdo insha Allah. Marka linkiga qaybta hoose ku jiraa, waa ka taxadiraa inaa idinkala soo daahin, laakiin marmar waxaa jirto aan mashquulahay, 10-koo daqiiqo, 20-koo daqiiqo usoo jireeya videoga, haddana mar kale ka fiiriya qaybta hoose, maadaama uu yahay program Ilaahay idankiisa aan rajeynayna taxano ah oo ilaa 1000 xalqadood oo wax u dhexeeya aynan jiraynin. Adeegana aan idinkugu deeqo, inboxka aan idiin gelinayo insha Allah. Qofka oo anfaca soo toos u doonto, hoos ka fiiriya mar walbe. Anna waa ka taxadira inaanan hakad idinka dhexgelinin insha Allah. Soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa adeega guud iyo adeega gaarba, wixii dhiiragelina. Su-aalahana waa dhexgelin doonaa insha Allah. Siidaa su-aalaha intiina meesha sida tooska ugu xiran. Soo dhawaada. Okay, su-aasha luuqa waxay tahay: sidee lagu gartaa markuu menopause yimaado ama dhalmo dhigis timaado? Marka taasaan lecturekeena caawa in yar inooga dhexgelin doonaa. Saacad iyo wax lamida ma jirto. Haddii aad rabtaan programmada inay noo bataan, waa in la haafo.
Taas ogaada. Hadduu programku dheeraado, hal ama laba ka badan ma sameyn karo, sideedaba waa yara adagtaa. Marka ha loo sabro programmada insha Allah ama lecturada. Soo dhawaada. Intii xanuunsan horta bal Allaha caafiya marka hore insha Allah. Qofkii xanuunsan waxaan kula talin lahaa Ilaahay bari inuu Ilaahay xanuunka aad tabanaydo kaa dulqaado. Midda xigto, qof kastoo xanuunsan waxaan dhihi lahaa time qaado aad ku nasato. Okay, naftaada mararka qaar adiga unbaa wax walba u og, Ilaahay ka sakow. Soo dhiirigelinta qaado, naso. Waad aragteen hadduu qof maanta wax yar xanuun ku dhaco dibadahoo kale, qofka markuu u sheego kambaniga "Waan xanuunsanahay" dhaho, week aa la siiyaa, 3 maalmood, 2 maalmood, ama take your time aa la dhahaa, 2 week aa la siiyaa. Inta badan kambaniyada qof hadduu bukoodo xataa way pay gareeyaan, laakiin qofaan cidu pay gareyneyn oo xooggiisa ku nool ah de waad aragteen qofkii oo tukubayo ama xanuunsan baa shaqo tagayo. Marka markaasoo kale waxaa la rabaa Ilaahay idankiisa, haddii xataa aadan xooggaada ka maarmin oo adoo buko ah shaqo tagaysid, inaad soo dhigatid gurigaaga adduunyo wax kaa caawiya juucjuuca. So lasey qandhaa dareentaa, xanuun baabi'iya oo kale, qarqaryaa dareentaa, hot water bottleka oo kale ama buraashada biyaha kulul oo kale, cunno fiican oo jirka tabar siiso, fitamiinaad, korkaaga inaad markaas soo qubaysato, isdaahiriso, laba ragca dukato, Ilaahay barido, salaadii taaganaad dukato, kabacdi laba ragca dukato, Ilaahay barido, korkaaga aa Qur-aanka Ilaahay marido, niyeysato wax kheyr leh, hadallada qaylada leh, kalifka, buuqa, waxaasoo dhan inaad ka cararto. Ma ka bogsoon kartid cilad haddii aad xaqato adigoo ooman, adigoo baahan, adigoo daalan, adigoo xanuunsan. Haddaa lasii gagowleyso, dadka qaar istaagay ka dhacaan because aaday u tabarbeeleen. Isbitaalka marka la geeyo qof xanuunsan, dadka qaar toos waxaa loogu mudaa faleenbo, dadka qaar dhiigaa lagu shubaa. Ma wada ba'na dadku, laakiin mararka qaar dad qaar waxaa jira aada u liito. Marka su-aalaha looqa waa muhiim, wax badan ayay noo iftiiniyaan. Anigu waa kugu dhiiragelin karaa: adiga isku dhimri, adiga isdabiib, adiga isku ducee, adiga sadaqa baxso, adiga naso. Haddaa hesho fursad nasasho, qof buka waxaa arkaysaa maqaayadaha taagan, magaalada taagan, cararaayo, dad soo booqanayo, aroos aadayo. Waryaa islaana, haddaa xanuunsan tahay, adduunyadu kulleyba saasay u socota. Caawa haddii la dhinto, mau malaynayna diyaaradaha adduunka la dejinayo, maraakiibta joogsanayo, adiga lagu baaqana? Dadka dadkuugu dhowaan kuu baaqanayna, qadaynaya, seexanaya, qoslaya, cibaadaysanaya. Laga yaabo markay soo xasuustaa magacaadana yara tiiraanyoonayo, laakiin muddo ka bacdi waa layska kaa iloobaya. Marka naftaada waa kuwa muhiim. Take your time, dalbo. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan laguu garanin hedha hadalka iga yaree xataa, like guriga dadkaa kula noosha oo kale, hadalka inay kaa yareeyaan, hadalka inayna kugu damqin, like dhibaatada in lagaa daayo. Midda kale, waxaa jirta hooyooyin badan oo guriga family kula nool ama ilmey dhaleen ama ninkoodii, dad un la noolaa jiro oo ayagii taagan, adoo xanuunsanaa taaganta, adoo qandhaysanaa taaganta. Marka please don't do that. Qabsada dheh howsha guriga, qabsada dheh, aniga hay suginina dheh. I mean, sometimes naso. Midda kale, meelaha qaar markay ku xanuunayaanne dhakhtarka u sheeg. Yes, duceyso, u dulqaada xanuunka, waa loo sabraa, waa la bukoodaa la yiri, dabadeedna la baantaaye, laakiin dhakhtarkan u sheeg. Marka insha Allahu khayr. Inta hadda adeegaa idiin wadaa, adeegaanu aad iyo aad iyo aad aa looga duceeyey, maasha Allah. Heer Dabiib waa taqaaniin qaarkiin, qaybta idiin hooseyso idiin yaala. Adeegan qolka wuxuu soo geli doonaa la tacaalka jir xanuunka. Intiina si private u haysato reer Dabiibana waa halkeeda, hadda iyo YouTube-na waa kana insha Allah. Waa cream u fiican xanuunka jirka, sida dhabar xanuunka, garba xanuunka, lugo xanuunka, adigu un meeshii ku xanuunayso oo lafana aa ku tabaysid, neerfna aa ku tabaysid oo jirkaaga ah. Dabcan wejiga mari kuma dheheen oo wax wejiga loogu talagalay maaha, laakiin hadday dhuunta ama garbaha ay ku xanuunayso waa mari kartaa, laakiin maaha kareem qurux iyo hanaan loogu talagalay, waa xanuun baabi'iyoo kale oo kareem ah. Ogow, xanuunka wuxuu ka yimid gudaha. So Qur-aankii iyo nafaqadii iyo calool bixintii iyo kululeyntii, jimicsigii, wixii waa halkeeda, sax, iyo dhiig wareejinta.
Like dhaqdhaqaaqa sida dabaasha, socodka, socod boobsiiska, kheyraadkaasoo dhan waa ku anfacaa. Laakiin kareemkan waa leeb kugu taagan ama nabar kugu taagan ama marka gacan lasoo laabi karin, lug lasoo laabi karin. Dhir wacanaa laga sameeyey. Aad iyo aad iyo aadna wuxuu u anfacaa dadka inta badan ka cawdo jir xanuunka, sida dadka sinaha xanuunaan, dadka cagahu damqadaan markay soconayaan, dadku dhabarka xanuuno. Wonderful waaye. Inta weliba habeenka markaa sii seexanaysid uu fiican yahay inta lagu masaajeeyo, weliba dhabarkoo kale hadday tahay inuu qof kuugu dugdugaa fiican ama kuugu masaajeeyo. Milililiq marka lagugu siiyo, then go' ha lagugu dado, kabacdina hot water bottle aanan xoog u kululeyn ha laguu saaro dhabarka, then busta geb ha lagugu siiyo. Beautiful aad dareemi doontaa insha Allah, waa ka boodi doontaa. Haye, hadda qolkan waxaa u imaanay qolka supportka menopauseka, inaan fahano maxaa ka qaldan. Horta ugxaanta dhammaatay. Ugxaantu hadday dhammaato, caadaduna aakhirka waa dhammaataa ama waa joogsataa. Maxaa ka qaldan jirka menopauseka soo food saaray? Waxaa la yidhahdaa wuxuu dareemaa distress uu dareemaa jirku, waata kulayl la dareemo, hot flashka oo kale. Waxaa kaloo la dareemaa hurdo qalqal, xanuunka loo yaqaano jir garaac ama jir daal, jir dubaaxis xataa dadaa dareemo, jirku dubaaxiya ama gariiraa. Emotional la dareemaa oo anxiety iyo wax lamida ah ama qalbi naxnax ah. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimo saan u ah inuu hormoonkii bilaha ahaa qadka kasii baxayo. Marka daryeelaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay wax kaa caawiyo hot flasheska, night sweatka, qaleylka, qaas ahaan qaleylka gudaha ku yimaado maadaama ugxaameynta joogsatay, dib u kobcin ay rabto, hurdada oo kale, iyo isbebedelka dabeecadda sida mood swing oo kale, mar la xanaaqa, mar okay leeyahay. Sidoo kalena ciladaha ku yimaado maskaxda ama brain fogga waxa loo yaqaano. So ciladahaasa hadda ka hadlayo dhan wax dhakhtar ballan looga dhigto maaha. Maanta hadduu kulayl kugu soo boodayo, dhakhtarka haddii loo tago, daawooyin waxay bixiyaan qofka ka tambadi karo kana caawiyo inuu dhiigu jirka kasii dhaqmo, uu iska sii baxo, maadaama yahay symptomkii menopauseka. Gabar kastoo lagu yiraahdo menopause symptomkeedan kaa aragnay ama dhiiggan ka aragnay, ama ahow gabdhaha taranka isku diyaarinayo, Ilaahay baa bixiye, ama ahow qof aanba rabinba inuu maanta menopause qabsado. Waana menopauseka haddaadan wax ka qabanin, timaha wuu bidiyaa, lafaha wuu burburiyaa, maqaarka wuu candhariyaa, xasuusta wuu haleeyaa, wadadii waayeelkuu kugu wadaa. Qof waayeelo un kala qalloocday halkaa marayo, heblaayo hebelo halkaa maraysaa noqone. Waxaa loo celcelinaa marka dhalinyaronimada waxay tahay wax kale maaha, inaadan adiga dhan isku dhex yaacin, da-duna kaa muuqanin. Howlgabkan kaloo dee haddii Ilaahay baa bixiye fursad jaanis ilmo loo heli lahaana, si loo helo dacaadadii waa in la celceliyo. Marka de adduunyada kale marka la yiraahdo wadamadaas ama wadankaas wadankaas gabdhahooda ciyow dhiigu kama tago, waa waxay cunaan. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Dabcan Ilaahay baa qoro, wixiina waa wax iska qoran oo qadar Allah. Sidaa dareemaysidna ku xiran. Hadda fiiri, maxay tiri Soomaali? Isku roon ma ruqato. Okay? Qofku markuu isku roon yahay xataa gudaha kama daxalaysto. Qofku markuu isku daran yahayna dawaa kanaa daxalaysto. Marka jirkayba ku xiran tahay, jirka gabadhayba ku xiran tahay. Gabar waa maqsuud, waa dhalaalaysaa, way boodaysaa, way caadootaa, waa happy. Gabarna waa madluun, qalbiyan waa madluun oo caadadii bay ka niyad jabsan tahay. Jirkii waa kanaahoo iska yara daxalaystay. Daryeelkan waa ku xiran tahay. Mar walba waxaa idin dhahaa ubixii la waraabi waa nuuraa. So daryeelkana way ku xiran tahay. Hadda bal u fiirsada programka, waxaa kun oo nafaqa idin yaalo iyo inta Ilaahay idinkiisa idin soo socoto. Mar walba waa idiin soo diraa. Mid walba haddaa ku leexato oo aqrido, wuu ku qoran yahay wuxuu u roon yahay. Taas waaye marka qofku wixii isku garto, gato, cuno, cabo, gabdhuhu ay u helaan isla tacaal wanaagsan, dhalo dhalo wanaagsan, caloosha u baxdo, tabarta usoo noqoto, caado isi saxdo. Qof walbana nasiibkiisa waayo ogaada. Dabiibii dadaal waa qof walba siduu wax iskugu garto, una daba socdo, una niyeysto, una barto, u aqriyo, ama ka dhex aqri nafaqada waxay u roon tahay, ama aniga haddaan kuu diyaariyo extra articles ka aqri, Anigana ma dhihin Soomaaliyaa tiri jir haween waa gacan ku hayn. Hadalkiyo macaan, nafaqadiyo wanaagsan, hurdadaada, tabartaada, enerjigaaga, da'daada ku xisaabtan, Ilaahay bari, halkaa ka bax. Dhaqaatiirtu waxooda waa baaris. Hadday ku baaraan waa su'aal iyo jawaab. Haddaa su'aashaada tahay midaad ku faraxdo oo saad wax u rabtay ay kuu noqotona, de waa adiga. Si fiican u dhegeysa hadalkooda. Hadday noqoto jawaabtooda midaa ka naxdana, de waa wax adiga hadda aad maraydo. Ilaahay idankiisa haddaad dadaasho, maybe inaad ka boodo, inay dib kaaga noqoto ciladii. Dadka qaar oo lagu leeyahay, maaragtay, thyroidkaaga meeshii la rabay waayo, cholesterolkaaga meeshii la rabay waayo, dhiig macaankaaga meeshii la rabay waayo, hormoonkaaga meeshii la rabay waayo. Indhahaadana waa kuu macalina, markay waxay sasaxaan korkaagaa ka garataa, oogadaadaa ka aragtaa. Hadda hadduu gabro nabar ka soo baxo ama qof nabar ka soo baxo, nabarka markuu bogsoodo, mararka qaar meeshaana ebedkeed nabar ka soo baxay leesma dhahayo. Caadadan waa saas. Dadka qaar waxay dhahaan caado 6 sano maqneeda Ilaahay keenay. Anaa aqaandaday 8 sano ka maqneedoo reer dabiiba Ilaahay u soo celiyey. 8 sanana caada maynan arag. 2 sano, 2 sano iyo 5 bilood, 6 sano qaaraa igu xiran dadka oo Ilaahay u soo celiyey. Laakiin yaa isdhahaya 2 sano oo daryeela wad, 3 sano oo daryeela wad, dabadeedaa helay. Laakiin daryeelkii maxaa ma taqaannaa? Waa waxaan laguu buuxinaa oo lagu wadaa oo lagu wadaa oo xad la'aan oo xisaab la'aan oo ha socota ah. Laakiin waxaad leedahay intaasaan waday maba haayee, ood mar walba aad dhaliilaysid, ma soconayso. Dhuudhuujintu ha noqoto dhaliil la'aan ama cirka ama cabiri kartaa, saasoo kale waa xad la'aan isku wad. Markaa isku wado adduun weynaha kalena kuwa dadka faa'iiday waa saas. Xad la'aantaas jirkuda waa jir nool, nafaqo aan inaba caadihayna waa rabaa, qaas ahaan marka lasoo weynaado. Marna wuu kuu hiiliyaa, marna waa u hiilidaa. Markuu kuu hiilinayay bil walba taariikhdeeda kusoo istaagaysa caadada ama tabarta ama howsha ama wixii la rabayba. Laakiin markaa u hiilinaysid maaha inaad tiraahdo hal dhanoo kaliiniyaa nafka raadina ama ayaantan salarka waa cunaa aawahee. Hadduu Ilaahay kugu siinaa de wax waa halkeeda, alxamdulilah, Ilaahay baa kuu sahlo kuu saqiray. Laakiin haddii kale waa in albaabo badan la gargaraaco. Nasashadiyaa kamida, farxadiyaa kamida. Hadduu qof kaa xanaajiyo, caqligaaga waa inuu dhalo qofkaa hadalka u gaabi, ahlan wasahlan dheh, assalaamu calaykum dheh, ka leexleexo, indhaha ka dadbo, hadalka adna ha la qaadin. Haddaan la kala roonaanin roob ma da'o. Bal fiiriya, waa mahmaah Soomaaliyeed oo qadiimiya. Haddaan la kala roonaanin roob ma da'o. Bal kelmaddaa adigu qaad dhig, dhinaca rabta u sarrif. Daamiis haddaan la kala dambeynin, nasasho ama farxad ama nabad ama khayr ma yimaado. Bal hadda hadday gabar commonka wax qaldan ku qorto, ay si qaldan oo qaabdarraa iila hadasho, maanaa afkeeda kontrooli karo? Waa inaan commonkeeda qashinka ku ridaa oon ka roonaadaa oon ka socdaa. Haddaanse intaan kululaada ka waran ay igu kicido oon usoo jawaabo, dadka meesha fadhiya xataa ila yaabaayo, iga filanayo inaan gabadhaa ka roonaado. Iyadoo hadday qaldan tahay, bal adiga ka roono waay sax. Laakiin way dhici kartaa inaan isiloobo ama inay maxaa xamaasadii qaado oon gabadhaa la qaad qaato oo iyaduna intaa ku qoqosasho sheeko ka dhigato. Hadday doonto waa qof iga weyn, maxaan ka aqaana aniga? Da'deeda idiima sheego, waase qiyaasaysa inaana gabar yar ahayn. Iyaduna waxaa laga yaabaa inayna kuu sheegin, ilaa waa number meel ordaaye, maxaa magac meel ordaaye. Ka war qofkaas saa kuu damqaayo. Hadda meeshan waa meel public ah. Qofkii waxaa la nin caytama afkiisa asaa iskale. So qofka YouTube ka dhex caytamo waaba hadduu caytamo ka alla magan ma arko inta badan qof xoogaa taraaraxa. Laakiin sometimes dadaa igu dhago, dadka iska jecel waxay ka imaadeen meelo la caytama iyo TikTok meel ay ka imaadeen hadday doonaan. Marka meesha iskaga soo dhex dhaceen, ma yaqaanaan maamada ka xishoo dhiirigelinta. Haddaada fahmi karin, ha isceebeynin, iska sii bax. Haddaa fahmi kartidna Soomaalida wax la qaybsoo dhegeyso. Hadalka qofka ka hadlaa muxuu yahay, micnuhuu quseeyaa. Maanta haddaa subscribe ka saarato, hal video aa fiirido, then mana fahmi kartid. 6 sano, 7 sano, 8 sano ka badan qof ila socday loo tilmaami maa hadalkan ka hadla aan ka hadlaayo aan micnahan ka hadlaayo meeshaan ku wado. Inkastoo kelmad inaan si qaldan u dhahana ay dhici karto, si saxana aan u dhahana ay dhici karto, afkeena waxsan Allah ka keenay. Marka qofkaas hadda soo rooray oo aniga igula qabsaday program ani daadaheyna oo tabartoodu ahayn inay ayagu daadaheeyaan, waa anigu saq dhaxaan daadaheeya haddii la doono, wax dheeraan daadaheeyan u dambeelaayo, waxbaan idinla gacloodaa, waa idiin duceeya, Allah idiin aqbalee.
Niyaddaa idiin dhisaa, Allaha idiin dhisee, danaha khayr kalaa idinla jeclahay. Anigana dadaa inta badan i dhageysto, iina duceeyo, laabtan iiga duceeyo, commentkana iigu duceeyo. Khayr Allah idin, jazaak Allah. Qofkii nagu soo kordhaco, kawar haddaanu ogolaado ama adigaba uu hiidka ku gaarsiiyo, because ani haddaa saaxiib qalbiyan ii tahay, lilaahi ii tahay, qof damqaa ma arki kartid. Waxaa laga yaabaa inaa u jawaabtid. Waa idinka codsada hadda ka hor, waayahan maba ka hadlaba, 2 sano, 3 sano markaa YouTube joogna idinka codsan jiray: please, dadka meesha soo galo intaan noolahay waa arki karaaye, khayr Allah idin siiye, waxba ha ka qabanin. Haddaad u bogi weydo, anaa maalin walbaba soo galo idin arko, sooma? Laakiin haddaan 2 beri, 3 beri nasasho ku maqana, qofna meeshan kuma tago si dadka looga hor dhaqaajiyo. Ilaa qof aniga iimahayo, maaragtay, iimahaayo, ilamahaayo maamulka screenshot ka qaada, iisoo gudbi, anaa soo galaya khadka, naga hor dhaqaajinaya qofke. Waayo qof walba siduu is yeelaa laga dhigaa. Waa saas xaalku. Qofkii ku wanaajiyo waa la wanaajiya, qofkaan ku wanaajinada waa layska horwareejiya. Aniga marka saasaan simple u ahay, qof publicgaas ka hadlaayaan ahay, hadalkan ku hadlaa laygu qabsan karaa, si fiican uma hadlinaa lay dhihi karaa, soo koobaa lay dhihi karaa, waa nagu gaabisaa la dhihi karaa, waxaa ka hadlaysay natusaa la dhihi karaa, micnaha ka hadlaan la fahmi karin, hadalaan kor ka goostay oo la fahmay inaan kor ka goostay baa warka waxaa lay dhihi karaa qayax. Intaas waxay rabaan hadday doonaan, maadaama hadallada qaar ka leexleexdo, inaan Soomaali ku hor bahdilmo oon hadallada akhlaaq darrada dumarka ku hadlaa camal aana u hadlo. Ma soconayso. Aniga iyo dad iga sii fiican waa in lagu duceysto oo hadalka qayixin oo ka xishoodo oo ragga ka leexdo oo ragga diido oo dumarka qayliyo diido oo aniga iga sii hagaajisan waa in la helo. Markaasay Soomaali qaboobi leh, sama? Laakiin wax wada caytama oo ceebo ka hadla oo guryahooda ka hadla oo balaayo dhan ka hadla haddii loo boga la dhaho, ka waran dadka dhan ha lagu qasbo inay saas u hadlaan? Hadda fiiri, programka waa la hagradaa. Gabdhaha ay dhaho "Habriire, maxaa dhacay?" Like kuma siinayaan programka, maaragta, ma share garaynayaan. You know why? Haddaanan sheekada ay jecel yihiin oo shaydaannimada iyo shartii, caydii, akhlaaq darradii, qayladii iyo simxaddii dagaalka aanan ka hadlaynin, wax raba male. Dhuudhuumasho bay meesha dambe ka fiirsadaan. Ilaa 9,000 oo video dhanka dambey ka daaqayaan, dhanka hore ma imaanayaan, soo videoga kor ugu kicin. Xaasinimo intaasay ka gaareen. Den anigana maxaan sameeyey? Wax allaala waxay meelay fadhiyeenoo dhan aan rafacay, macsalaama usoo wada qoray. Wadamadaana la shaqaynina block-gaan baraa. Marka qof allaala qofkiis dhahaa videodan lama fiirsado, dhanka dambaa laga cunaa, dhanka dambe ya 2 sano ka hor, 5 bilood ka hor, wiigi ka hor, 2 wiig ka hor, halka dambe xaasinimo la fadhiyaan. Ee haddaynan dadku joogin, 100,000 oo subscribe meesha lama saarteen oo ku dhadhawaado. Waa fadhiyaan, wayna yimaadaan. Haddaa ila socoto waa arki doontaa, way yimaadaan, way fadhiyaan. Intaan subscribe-ka saarinoo luuqa ku jirtaana ka badan intaa arkaysa inoo subscribe-ka saarato, inteeda kala hoos fadhido mar walba maamuwaano inay qorto ku qasban. Okay, say ula socdaan programmada, maalin walba magaceygay qoraan. YouTube-ka wuxuu ku dhiirageliyaa inaan dadka ku dhaho subscribe saarta dheh, saynan u qorqorin. I don't have to. Haddaad u baahan tahay qaado. Ani Soomaaliya iskale channelka oo idinkugu deeqay markaan luuqyada dhan idinka soo xiray kana idi siiyey. Ani leha igu xadgudbin. Haddaa igu xadgudubtid ama wax Ilaahay raalli ka ahayn aa igu samayso ama ii niyeysatane, adaan kugu ogahay, hoostaada ka hel. Waa anoo kuu duceyna, Ilaahay kuu baryaa, khayrka kula jecel, wax ku fahansiina. Haddaad dib iigu soo noqotaa, Ilaahay baa iga wakiile, adaa Ilaahay idankiisa hoostaada ka helaysid. Maca salaamo. Haddaase ii duceysid, jazaakallah. Saaxiib fiican haddaad tahay, jazaakallah. Marka waxaan ku keenay, haddii qofku dhibo uu kuu yahay private, kan publicga waaba garanay, sooma? Qof haddaad dariiqaas maraysid, hadduu qof si xun kuu fiiriyo, waa ka jeesan kartaa. Hadduu kelmad xun kugu darsado, intaa fiiriso iskaga tegi kartaa, intaa isdhaga tirtaa ka tegi kartaa, because qofkan waxba kugu malaha, sax? Hadduu niyad la soo ordinoo dhakada kaaga garaacin ama kugu soo boodin, inaad iska qabato, inaad dagaalantayna danta ku badin, den halkaasaa ka mare. Qofkan ku aqoon kulama hadlaba, sax? Laakiin waxaa jira dadaa naqaano guryaha noo dhex fadhiyo, Ilaahay wax noogu daray, ciday rabaan ha noqdaan, Ilaah may noqoto owlaadaa dhashay, ee ku dhibo, ee ku dhibo, ee ku dhibo. Siyaabo kala duwan marka u fiiri, maxaadarooyinka dhegeyso, culummada dhegeyso. Guryaha huraa yaalla. Maxaa loo yiri guri walba intii gubtaa hoos taallo? Huraa yaallo. Dhakhtar inta loo tago lama dhihi karo dadka guriga ila joogo faamiliga dhanaa i dhibayo, nafta iga cadeeya, lama dhihi karo.
Daawo loo liqa male, daawo la siisiiyo say lurka u yareeyaan iyo kibirka iyo buuqa iyo dagaalka iyo simxadda ma jirto. Wax walbana kulaylaa ka imaada. Meeshan waa meel waano, waa meel dhegeysi, waa meel lagu nasto, waa meel lecture. Intaad dhegeysanaysid waxa aan ka hadlaa waa hadday ku quseeyaan. Fiiri, nacayb badanaa jiro. Nacaybka meelo badanoo taaban karaa. Anigaan aad dhegeysanaysaa ay nici kartaa, no problem. I mean, waxa igu nacdaba ma aqaan, laakiin waa nici kartaa. Howlqabadkaygaa dhaliili kartaa. Adigaa hurka kugu furan yahay, maaha aniga. Aniga intii tabartayda waa idiin dhige. Waxaan tabartayda ahayn anigu ma samayn karo, sax? Hadda haddaan dhaha ka hor askariyad baanahay anoonan ahayn, ta tabartaydana maaha, go'aankayga maaha. Gabar askariyadaa laga yaabaa inay dhegeysato. Iyadaa askarnimo doorata, iyadaa qorata, iyadaa ka shaqaysa dowladda iyo wadankii isku xilqaantay. Okay, laakiin aniga miihi. Qofaa dhakhtarada halkaanay soo fadhidaa, waa dhakhtarad ama waa umuliso. Maanta dha baby dhalinaysaa, dhakhtarkay taaganta, waa umuliso. Qofaa baqaar ka shaqeeyo, maanta dha cash and carryga waxyaabaha dhiibayo, baqaarley ah. Marka qof walba shaqadiisa waa inuu fahmaa. Hadday shaqadaadu tahay, ka waran, marwo, laakiin marwanimadii aa ku murugaysan tahay. Okay, calafaa Ilaahay ku siiyey, marwo waa tahay, housewife aa tahay, gurigaagii baa fadhidaa, laakiin noloshaa qaatir bilaa taagan tahay. Haddaba sida loo noqdo housewife ama marwo loo noqdo jaamacad ugama soo bixin. Maalin Ilaahay keena cashir cida kuuma dhigto qaabka marwo fiican loo noqdo oo cidna nama barto. Maanta hadday isxilqaamaan 2000 oo gabdhood oo Soomaaliyeed ay noo qoraan buugaag wanaagsan, hadal aan diirka laga qaadin, si wacan loo dhigay, marwanimada iyo wanaageeda iyo xigmadda iyo xishoodka iyo martisoorka iyo aqoosha iyo dhaqaalaha iyo ducooyinka iyo sadaqooyinka iyo khayraadka iyo farxadda iyo isku roonnimada iyo isqurxinta iyo halkaa loo kaco, naloo buuxbuuxiyo, fiidiyooyo laga sameeya, bugaag laga qoraya, annaguna aan nahay dad wax aqriyo, gadanay, lacagta u quurnay, gabadha caawinay, buugga soo saarnay, halkaa ka baxnay, ka faa'iidnay, nolosheena ku wacnaatay, ku wanaagsanaatay. Ma sameynaa? Waa may. Noloshaasna waa rabnaa, sooma? Marka nolosha wax walboo loo maraayo waa in loo maro howl. Wanaag maa rabtaa? Haa, ka shaqe. War ilaa aakhira waxaa lagu yiri janna shaqay rabtaa. Adduunka waxa kaliya kaa raacaya waa camalkaaga. Ilaahay aan barino, Ilaahay inuu camalkeena camal khayr qaba ka dhigo. Laakiin haddaan ka war intaa adduunka baqleeyo oo nacaladooda oon balaayo dhan dhigo oon dad caayo oon qabiil caayo oon cid walba caayo cid dhimatay cid nool caayo, laakiin aakhirana aan janno raba, ka waran? Masaane adduunka korkiisaanba u jeedaa dhibaatadan sameynaye, maxaa iga horeeyaan sii shaqaystay? Meeqa qofaanse caayay oon ka laalaadsaday oo cafis iga rabto, waaba haddii Ilaahay iiga soo qaaday ee cafiyaane. Marka Ilaahay ha noo dhimriyo, Ilaahay ha noo dhimriyo. Marka wanaagaan rabaa ma tiri, caafimaadaan rabaa ma tiri, waa inaadan ka leexleexan caafimaadka waddada loo maro. Okay, haddii loo cunaa, haddii loo cabaa, haddii loo marsanaa, haddii loo seexanaa, wax allaale haddii xataa loo fikiraa. Marmar mididhiyo fariista, nasta, lectureka dhegeysta, ku nasta, wax kala dhexbax, caqliga tuuji, xagee baahidaadu taalaa? Waxaa laga yaabaa maanta inaad dhalinyaro tahay, xanuun dhow ku haysan, Allaha kaa haayo, adduunyo u hor leedahay, wax yaroo arrinaa iska dhacayo itixaana waa ka jajafa kartaa. Ayaantaan haddii la doono shaqa ma haysid, gacantaadu maaragtay waxba ma hayso. Waxaa laga yaabaa xoogaa inaad diiqa dareemaysid, cidlo dareemaysid, calafkaaga wax ku dhacay dareemaysid, duca inaa u xanibantaa dhici karto. Hadda maanta inaad dhoofto haddaa rabtid, maxaa haddaadan haysan aad u xaniban tahay? Baasaboor. Haddii baasaboor iyo fiise aa haysatid oo lagu aqbalo, tigidhkana aa bidixda ka tuuran kartid, boorsadan aa xirxiran kartid, safarkaaga waa bannaanka haddaanan tii Rabbi ku qabsan, sooma? Haddaa xanuunsato, sakaraad tahay, dee isbitaalkaa lagugu jiidaa, ma safri kartid, ilaa nafti baaba loo yimi, sooma? Tacbaan baa tahay, cidu kaa yeeli mayso adoo saanoo kale buubuusan safar gal. Haa, laakiin hadduu caafimaadkaaga shaamshaamkuu yahay, baasaboorkaagana aa haysato, meesha u socota hadday fiisa tahay, bilaa fiisa haddayba tahay, gacan qabsigaagii, pocket moneygaaga haysatid, boorsadaada si wacan u xirxiran tahay, maalintaa niyeysatoo jeclaysatay inaa baxdo baad dhoofi. Waxaad meesha ka doonaysidba hadday tahay meelaha deganeedood u noqonaysid Iyo hadday tahay meelaad hadda kadib damaanshaad iyo safar u aadaysid, ganacsi iyo sahan haddaad u aadaysid, aqoon kororsi iyo iskuul haddaad u aadaysid, caafimaad iyo dhuudhuujin haddaad u aadaysid, waaba sidaasba. Tabartaada waa soma. Maanta haddaad dhaqaale haysato ood guri gadanayso, bidixdaa ka tuuray, guriga waa gadatay, waa u duceysatay, waa ku guurtay, waa degtay, deegaanooba ku noqday, milkiilo guri meel fadhiyaa tahay, meel gurigiisa adduunya ku nool, sax. Laakiin haddaadan fariisan oodan fikirin, haddana aadan wax aqbalin, aniga waa idin waaniya, qasab idinkuma lihi, laakiin mararka qaar waxaan idin dhahaa anigaba waxaan samey lahaa haddaanan aniga waxba ogolaanin, dan waxba ii imaamayaan. Fiiri hadda gabaraan saaxiib la ahaa anoo yar waaya, anoo gabar yar oo like dhowr iyo toban sano jiro baa saaxiib ahayn, iskuulkaas ku baranay. Gabadhii waxay ahayd dadka aan go'aan ka qaadan karin. Okay? Haddaad tiraahdo waxaas aa sameyno, waxay ku leedahay maya, waxaas ma sameyn kari. Waxaan soo jeediyey inaan meel yar ka shaqeyno, wax yaroo adigu dhowr saacadooda iskuulka ka bacdi. Maya, aniga ma shaqeyn kari. Aniga mid kalea isku tuurnay. Waxaan xasuustaa anuu xataa dahab yar ka gadanaya shaqada yareed. Yaa jeebkayga dhaqan yahay, akoonkayga dhaqan yahay, lacagta guriga ii taala dhaqan tahay. Because haddaadan shaqaysan shilin kuma soo galaayo. Waa la weynaaday, waa waxoogaa waa soo kornay. Ani yaraanaaba ku guursaday, alxamdulilah. Mar dambaa gabadhii haddana isku soo dhacnay. In adeerta weli maba la guursanba. Maraan sheekaysanay, aniga ubadba ii joogo, waxaan ku iri heblaaya haysaan, okay maan saaxiibe, maxaa dhacay? Shukaansi waxba dhan ma jiraan miyaa? Maya, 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 waxba aniga wallaahi wax ii qalmana ma arag, wax la guursadaba ma jirto. Dadaa ku xiray, fiiri dadka xaasinimadooda. Haddaa gabar yaroo qurux badanoo yaa ubax soo kacaya aad tahay, madaxa waxaa lagaaga xira haddii la doono wax la guursada male. Waxaan waa waxay u dhammaatay. Bal dadkii dhan haddaad caydho ku siido oo liido ood adiga wax kale ismoodo, dadka maxaa dheer tahay? Dadka maxaa dheer tahay? Maanta waa kana gurigiiniyaa weli ku nooshahay. Okay? Walaalaha hadday doona way kala dadanaysteen. Gurigiiniyaa ku nooshahay, halkaasaad bariiska karidaa, dhib male gurigaada ku noolow, laakiin faca way dhaqmayaan, way dhaqaaqeen, way shaqaysteen. Waxbarashadii waa ka hartay, shaqo fiican ma haysid ama shaqaba ma haysid, guriga baa iska fadhidaa, adigu iska soo fadhidaa. Hayayaa marka waxaa la kuma dhihi kara badeeca waa tii bannaanka taalo, da badeeca ma tiidoo qof noolaa tahay, laakiin haddaadan wejiga furfurin, horey Soomaali waxay u tiri albaab furan lama galee weji furanaa la galaa. Dabeecaddii macaan oo maasha Allah lala hadli karo, lala dhaqmi karo, lala kaftami karo, maaragtay su'aalo la weydiin karo, dee niyad dhisi karto, la dhihi karo qofkaana beri lala noolaa karaa, bay dadku soo haminaane. Qof iska soo labisto magaaladiisa iska maraayo, gurigiisa aado, lalaba hadli karo, qofkii la hadlo aanba la hadlaynin, see la yeelaa? Qofkaas wuxuu u baahan yahay mowqif qofeedna bedelistiisa. Wallahi easy maaha. Anisoo dad hadda ma waaniyo, ummad iskuma dayo inaan wax fahansiiyo. Easy maaha qof wax ka dhaadhici. Qofkii wax wato, qofkuu dantiisa u socdo lee wax la fahansiin karaa. Qofkaan dantiisa u soconin mala riixi karo. Annagoo meel fadhino oo arrinkii naftirkiisa falanqeynayno oo ka hadlayno, ilaa laba qof oo saaxiib oo yaraan isku yaqaanaan nahay, baa qof soo wacay. Fiiriya, dumarka Soomaaliyeed dhaqan waxaan u leenahay, sometimes waxaa jirto qof faamiligaa kuu faa'iideynaa. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho gabar cidaaha meel ku ogahay ama gabar qaraabadaha meel ku ogahay oo kolley guur kuma ogi, laakiin gabadhaasaa joogto madax bannaan, nambarkeeda isii. Ninkii waa iska xariif, waxa waaye khataro iska dhigaa, nambarka iska soo wacaa. Haddaa halow dhahde, haddaa ku bilowda kore halow, ha asalaamu calaykum, yaa waaye? Haa, waa wiile inaan kula hadlaan rabaa, wiil qaraabadaa waaye. Yaa nambarkeyga kusoo siiyey? Maxkamad caadiya da hadalkii ma riix maayo. Haa, wiil qaraabadaa miya? Haa, ana gabar qaraabadaan ahay. Ii war walaal, seetaan fiican tahaa? Ilaa gabar madax bannaanaa tahay hadda, yaa gabar xaasa ma tihid, guurdoonaa tahay ama calafu joogaa tahay, Ilaahay baa bixiye. Haye, marka waa kaasaa hadda qaraabadii inay soo wacda maa la gaaray? Haa, wanaagaagaa laysoo sheegay. Sheekadii iska sii wad, qosol yar ku dar, sheeko kale ku dar, dhac dhac dhac. Haye waaye, wiilka qaraabada busy aan ahay, mar kale ma addaa ismaqli karna. Okay, waa haddii kalena qaraabada kale iigu salaan. Maya, maya, adaan ku rabay, qaraabo kale ma rabay. Ah, sheekadu iska macaanaane. War qofkii berri wuu kusoo wici karaa, kaftankii wuu iska socon karaa.
Hadhow waxaa laga yaaba inuu ku dhaho xataa, "Magacayga ma weydiinaysid miyaa?" Inaa adiga tiraahdid, "Waayahe, bal haddii barasho, bal marka maxaa horta iga rabtay? Bal xoogaa ii jilci warkaniyaho yaa. Marka qof walbana ani lama hadleed, maxaa xaale?" Intaasoo jeclaa lahayd si fiican qofkii nambarka soo siiyey. Laakiin finally haddii lagugu kalsoonaado, dabcan waa lagu sheegaa. Ha, aniga isma furfuri kara haddaanan ogaanin arrinka loo socdo. Marka waa kaasaa dee, adduunkan waa iska howl koobaneed. Walaal, waxaad rabta sheekay, qaraabadana inaa xoogaa isheegto waa fiican tahay. Marka waxaa laga yaabaa qof guriga kugula nool inuu soo siiyey nambarka ilaa adige yaa gabadhi walaashaa mala guursada? Maya, lama guursana. Walaal, nambarkeeda isii. Qofkii inuu maarkin is leeyahay walaashaa Ilaahay faraj khayr qaba ha u furo, habaryar inay soo siisay, eede inay soo siisay, ina abti inay soo siisay. Saasaa gabdhaha horta lagu helaa. Ilaa intee ma baararkaa lagaa soo baranaa? Xisaabtan gabar baar laga soo bartaa marwo ma noqotay dhahan Soomaalida. Marka ila garo, yaa kusoo siiyey nambarkii ku bilowday? Yaa hadda shukaansi kaga soo baxay jaamacad? Waa siduu Ilaahay suu kaa duduwa, sax? Yaa marwe inay noqoto jaamacad uga soo baxay? Cidne. Waa siduu Ilaahay iskugu kaa duwo. Laakiin waa inaa adna wax ogolaataa. Haddaa ka waro qof dhan oo Ilaahay qalqay oo halkaa soo taagan oo nin ragoo halkaa maraayo aad tiraahdo, "Wax la guursada maaha, ma waxaan haa Allaanaa iska dhintay ee balaayo dhanaa ila hadasho ila." Yaas, dadka qaar waa run, levelkaaga maaha, laakiin iskuma maleeyaan inay levelkaaga ahayn. Sidii loo joogo oo loo joogo oo loo joogay, dhowr iyo toban sano kale markay kasoo wareegtay baa qof absolutely aan levelkeedii wax u dhow ahaynay in desperate situation in adeerta isku tuurtay, haddana fahmi weyday. Nolosha dhan saasay ku khasaartay. Marka waqti dheer oo muhiima khasaare, qof la xaniboo jeel la geliye camalay nolosha ka khasaartay. Marka haddaa 10 daqiiqo fariisato oo just aayahaada ka fikirto, waxbaa kuu soo baxaa. Ilaahomay noqota nadaafadda gurigaaga, kala habeynta dharka halkaa dhigato, dhaqaalo samayso, lacag meel dhigo, jimicsi samee, timahaaga nafaqo u doon. War waxaa doonta ka fikir. Ilaahumaa tasbiixsna bilowdid iyo wardi bilowdid. Ilaahumaa bilowdid inaa masaakiinta waxa aa ku dhaanto sadaqo aa siisatid. I don't know, 10 daqiiqo ilaahumaa ku fikirtid. Horta aniga dheegaba dhulka ma dhigo, subaxisaan sariirta uga soo kaco wax yar dhinaceyga dhulka ma dhigo. Caafimaad darro wa, wadnaha ay gariiraa, dhabarka ay xanuunaa, madaxa ay xanuunaa, kan caajiska. Sometimes you don't relax. Haddii la doono waa oomanahay, mana ogin. Biyahan cabnaa yar, cunadan cunaa hal nooca oo bilaa nafaqa ah, ma ogin. Gaaw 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 gaaw. Hadhow qofku wuxuu leeyahay wadnaha i gariiro. Okay, jirku wuxuu bixinaa symptom badan. Symptomkii waa inaa barataa. Ani hadda waa idin dhiirageliyaa, waxaa idinku dhaamiya wuxuu Ilaahay waxay ka garsiiya idiin sheegaa, laakiin adigana adaa iiga dhow Ilaahay ka sakow naftaada. Waxaan ka hadlaa hadday ku anfacaan deen doono. Midda kale, waa la dooq xumaadaa. Maxaa la sameeyaa marka la labaclabacleeyo? Laba ragcaa la dukadaa, Ilaahaa talada loo dhiibtaa. Tala waa tii Ilaahay. Hadday kuu soo baxdo in waxaanu khayr kuu yahay, Ilaaha la aaminaa, shul waa la galaa. Hadday Ilaahay niyadaada ka saarane, horaa loo baxaa, waa shal nagu kala wad. Okay, shul iyo shal. Laakiin taladaas yaa u dhiibata? Ilaahay. Haddaase isxanibto, maalin waxaa imaanaysa naftu ay kor Alle ka xaniban tahay. Hadda yaa arkay waayeel hadda cad ah ee aqalgalayo? Wax mucjisaa waa qof 90 jir ahee dumar ahee maanta la aroosayo. Mucjiso gaaladay ku tahay, mucjiso oo de free iska ahoo waayeeladooda isguursadaan. Wallahi dadaa ka yaabaysa qaabkay u yaalaan waayeelnimadooda is arooso oo taash soo xirto. Waxaa leedahay shaynba malaha miyaa? Way isguursanayaan ayagu de malaha. Waxaa waxaad ceebta u taqaanin bay caadadiisa tahay. Ayagu maba kasaaya, laakiin ayagaasaaba sometimes waxay dhahaan, Ma samayn kartid, it's too late, just okay, fine, wax yaroo iska halisku kaayo ogaadaa, samaysto xalfada, wax yar qaad, maca salaamo. Xataa taash ma qaataan, dhar gaagaabanoo cadcaday isku suubiyaan, koofi yaray madaxa saartaan, ubax yaray qaadaan, afar fareenay u wacaan, waa ducayo duulgaaban, horey u baxaan, maadaama isla jooggii iyo dastuurkii iyo guurkii iyo iska rabaan. Gaaladuba marriageka waa aaminsan yihiin ama guurka. Maxaa u malaynaya marka adoo qof islaama ah, waajibaad gudanayo, Ilaahay wuxuu raalli ka yahay sameynaayo, xalaal sameysanayo. Waxyaabaha qaarkood xataa guurka looga ammaan helaa waxay tahay cid kastaa kugu hamiyeysa markaa madax bannaan tahay. Hadda difaaca jirkaaga markuu looyahay ama difaaca qofka markuu difaaca jirka qofka ama difaaca qofka markuu low yahay ama daciif yahay, xanuunoo dhan aa iska imaan karo. Hargab kaama tago, jucjuc kaama tago, rafaad kaama tago, maantoo dhan waxbaa jiro. Xay markuu difaaca jirkaaga yahayna waaba ilaa difaaciye, maba dareemaysid bu. Okay, waxba ma dareemaysid. Hargabkoo kale iyo waa kasoo kabtaa 2 maalmood, 3 maalmood ka bacdi waa ka boodaa, because difaacaagaa fiican, maasha Allah. Marka laakiin waa wax laga shaqaysay, sooma? Inaa Ilaahay barido, inaa isku roon tahay, inaad dheef qaadato iyo in aad wax fahmi karto. Marka hal mid ayaan fahmadaasna inta badan ugu dhimriyaa dadkeena: wax ma akhrino. Maanta xabadda liima dhanaanta gudaheeda akhri kartaa iyo waxay ka koobantao nafaqa ah. Qudaaraha aad taqaanid haddii aad akhrido gudahooda, waa dhargey waxa ku jira nafaqa, waa u xilanee. Dhadhankeeda iyo carafteeda hadduu ku dhibo, waxtarkeeda markaa fahantid waa u xilanee. Qaas ahaan markii laguu ammaano say kuu anfacayso. Okay? Ciladaha aan ka cabanayno haddii naloo sheego waxa u roon, dan dadku way isku xilalayn, sooma? Waa kaa. Hadda fiiri programka guud oo inoo wado, maasha Allah. Maanta oo dhan waxbaan soo gelinaa. Kareemkaanaa jiro xanuunka u roon, kanaa jiro halkaa u roon, kanaa jiro saa u roon. Hadda wixii hal mar ma u wada baahnid, laakiin maalin baa laga yaabaa inaad u baahato. Okay? Maanta hadduu ciridka ku dhiigayo ood YouTube-ka ku qorto cirid dhiigga ama wax u roon cirid dhiigga, uu soo boodo videoan anigu beri ka shaqeeya ama qof ilamida uu ka shaqeeyay, waa ku leexane. Ka war haddaan kuu soo dhaweeyo wixii u roonaa oon meesha hoose kuu geliyey, qaabka lagala baxana ku tusay, ama aaba taqaanid, markiiba aad doonatay laguu keeno maalin ama laba ka bacdi, ama farmashiya aad ka doonatay, intaa screenshot ka qaadato soo gadato, isla caawaba aa haysatid. Soo howl fududayn ma aha. Haddaa ii duceysa, khayr Allah kusa. Haddaa ii duceyn, waxaa layidhi afka wuxuu waxaa layidhi afka hadduuna duceynaa uurkaa duceeyo. Taladan ku siinayana tala waa tii Ilaahay de, annaga dhanaa u baahan. Okay? Anigu waa fariistaa, waa fikiraa, for me, anaa danahayga u fikiro. Mararka qaar oon jawaab bixinayo ama ay ahayd inaan jawaab bixiyo, xanuun waayo afkayga aan qabsanayo. Maaha hadalkan kuu wado, hadalkan kuu wado saacadaan kuu wadi karaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadalku waa wax la barto, xikmad Ilaahay bixiya waaye. Laakiin jawaabaha iyo khaaska ee private-ka ah mararka qaar afkaygaan qabsadaa, kama hadlo. Laakiin ma iloobin, he ogow, and I didn't let it go. So hadday noqoto inaan jawaab bixiyo, waa jawaabaan ka fiirsaday. Maxay tiri Soomaali marka? Hadal aan saani loo dhihin iyo caano aan saani loo dhaminbo teerahay waxyeelaa. Qofka jawaabta qaldan bixiya mar walba dhibka qabo. Dhibaato inay igu dhacdo maan rabaa ama hadalkayga aan ka qoomameeyo? Waa may. So I kind of think about it. Okay, gadaalaan u yara tagaa. Maaha inaan doqonahay, jawaabaan inaba caadi ahayn aan ka dhiibi karaa, laakiin berri waa inaan ku fikiro qoragaa tuurtay qajaftiisa lagama naxo. Jawaabaan aniga dhiibay inay iga dib iiga naxisaa xaraam, ma jecli. Way dhici kartaa inaan taraaraxo, bini aadanaana waa qaldami karaa, laakiin no, no. Marka dad waxaa jiro jawaabaha ka fikirin, qaliimada galo, go'aanada qaarkood ka fikirin, waxba aqrinin, iska rooro. Lasoo kala bax luuqadda aad taqaanid, Af Soomaali ahayn, wax ku aqri. Haddii kala baro, haddii kala fahan, haddii kala fadhiiso, adaaba u bogi doontid danaha kuu qaaskaya. Fariiso, fikir, hiblaayo maxaa talaa? Oogadaada hadday tahay, fiiri maanta saanaa u taalaa, 10 sano ka bacdi see u ekaan doontaa? Tabartaadu maanta saanaad u qiyaastay. Ilaahay idankiisa, insha Allah, nabad Allah nagu gaarsiiye, muddo kadib seed u taalaa? Marku dhakadaad haysatid, like anfacad lagu dhagaayo iyo wax lagu dhagaayo, marku dhakadaa haysatid, Soomaalida la dhahaa marku dhag waaye, then maxaa talaa? Midda kale, ibni aadanka kale fadlan ogow, way isku kaa kor bedeli karaan. Adigaanaaba isbedeli karee. Anigu hadda waa aaminsanahay inaan isbedeli karo, because waaba isbedelaaba. Hortiina meeqa waxaan go'aankeeda qaatoon joojiye.
Gam gam, no more. Ma ka shaqayn karin, ma qaban karin, ma samayn karin. No, I am so sorry, ma samayn karin. Cidna ima dhaarsanaysa, laakiin wallaahi oo bilaa oo talaa, wadamo waxaa jira maanta hadday booking la taagan yihiin, right now aan booking samaysana hadday leeyihiin, aanan ka qabanin oon dhaho, "Sorry, iga raali ho, wadankaaga waa joojiye inaan la shaqeeyo." Qaarkiin imaqlaysin YouTube-ka waa idinku dhahaa, "I am so sorry, wadankaaga lama shaqeeyo." Nin raga hadduu ila soo xiriiro oo "Assalaamu calaykum maama waana", aan codkiisa meesha ka maqlo, anoon sii dhamaysanaan qamqam block-ta u diraa. Qoraal qofkii kusoo diro, issheegaan ku dhaha, qofkaan issheegaynina macsalaama. Waa wadamadaa la shaqeeya, horaan usii xiraa. Wadamadaa la shaqeynina qoraal walaa cod ha isku lugoynin. No, ma sameyn kari. Yurubtan gudaheeda dad joogaanaan la shaqeynin, ma sameyn kari, absolutely. YouTube-ka idinka dhaha, qofka hadduuna hore isku wadin, anigana ma wadi kari. Xataa wadamadan la shaqeeya haddaa fadhidid, iga raalo, waa go'aanaan qaatay. Laakiin YouTube-kaanaa ku siiyey, insha Allah waa kuu buuxinaa, waa kuu qurxinaa. Inta kalena aqligaaga maaragtay la kaasho aqligaaga. Okay, maanta haddaad danahaaga wax u qabsatid, adiga ayaa qabsaday. Ilaahay ugu mahadi, Ilaahay ugu shukri. Firfircoonidaa ku dareento, caafimaadkaa ku dareento, cidnaba maba ku dhihin hantiyay macaan waa middaa hooy lagaa dhihin. Lacagtaadiyaa isticmaashay, waqtigaagaa isticmaashay, fikradaada fiicneeda isticmaashay, waa ducaysatay, Ilaahaa kula garab galay. Yaa u baahan tahay? Anigana raalliya ku ahay, waa kuusii buuxinaa, horay u bax. Laakiin yes, haddaad safri kartid, waa ku dhahaa, dad iyo danba u sabar, Ilaahay dartiis, caafimaadkaada ku sabar, farxadaada ku sabar, laakiin wax ogolow. Okay, xagla fadhiyaanay tiri Soomaali, xoolo kuma yimaadaan. Haddaa maanta tahay qof calaf diid ah oo qofkii soo doonaba diido, maalinaa cidu ku doonaynaa jirto, saaxiib. Maalinaad u ekaato gabar marwaa oo maaragtay ee heblaayo halkaa maraysa oon ciduba danaynayni baa dhici karto. Midda kale, wejigeena annaga ma aragno. Adi wejigaaga ma arki kartaa? Miraayad inaa isku fiirisid maahane. Hadday adoo isfiirinayaadan fahmi karin inay farxadda kaa guurtay. Farxaddan maaragta loo xisho, dholacaseynta iyo happy happy iyo farxaannimada loo xisho, way guurtaa. Qofkii halkaas soo taagan baa u malaysaa inuu yahay qof busy ah, wejiga dhan humaagaa fuulo, jam hayla hadlina. Hadda dhowcilaha markay baxaan, luuqay ka leexdaanba waa la fiirinaa, afkaa lala gelaa, shukaansiyaa laga dayaa, waa la daba ordaa. Ayaana geedaa gashaa weynaya guriga markaa ka baxdidba, qof baabuurka qofka wada ku fiirina. Adduunyada Ilaahay diamond meel socdaa lagu maleeyaa. Mararka qaarna halkaas hadaa maraysa, waxaa u malaysaa inay dadkuba ku arkeen, invisible inaad tahay. Waxay ku dhacday ma aqaani. Gabdho badana ay dhahaa, "Maamo Waano, please lecture nooga soo samey." Maxay ku dhacday? Waa madax bannaanahay. Beri waxaa jirto aan dhihi jiray, "Hadha maxaa dhacay? Meheblaayo arax la siiya ahay, dadku maxay ii daba ordaan? Alla anigaayey, maxaa layla hadlaa? Aniga ma qof ceebley aan ahay? Maxay dadku horte?" Maalintii dambena jam waa la kala tegay. Ya diyaaradaha colka maaragta ee dhowrka xabo kusoo duulay, miiga watay abahaadayo, haddii loo soo diro taar oo la yiraahdo hagelinina sheekada, siday u kala gadoomaan filmaanta maka aragteen? Saasoo kale loo kala gadoomaya. Jam, qof dambe kula hadlaaba male. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Miyaa lee sixray?" Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Miyaa lee cuuray?" Gabdhaha qaar maxay dhahaan, "Maa lay habaaray? Ma laqwi baan galay? Dadkii aan yasayan wada diidiidaya miyaa i habaaray? Xaggee layga helayey? Wax ila hadlaa malehey, hoogayo ba'ayey, say wax u jiraan?" Fursadaada marbay hortaada taallaa. Fariiso, fikir, qofka qiyaas, calaf meelaha ku leedahay Ilaahay baa garanayo. Ilaahu ha ii caroonin dhe, laba ragaca duko, sadaqa la baxa, Ilaahu halkii ii khayr la mari dheh. Midda kale, go'aan qaata intiina madaxa bannaan. Am sure inaan idinkala hadlin mar walbe, reer dabiiba ileexiye, laakiin maraa idinka soo hadli doonaa Ilaahay idankiise. Waxaa samaysaa labaclabacleynta dhaafa. Okay, ragga adduunka joogo dhan ma guursan lahayn, hallee ka guursan lahayd. Iimaan Allah ur buuxiyo. Okay, dumaraa inoo soo bixi doona insha Allah, fursadahaasoo kale sida looga faa'iidaystay inoo kala dhigdhigaya. Anigoo idinka mashquulsanahay, waa jeclaan lahaa intaa idinku dhaamay inaan idin kala dhigdhigo, igu nasatiino, yaa maamaana, thank you hooy ay dhahdiin. Laakiin way dhacdaa, adaa lagaa rabaa, adaa u xil saaran qaabkaa naftaada u quruxsan laheed, qaabkaa naftaada u fikiri laheed, halka dan kuugu jirto aad Fursadaada uga faa'iidaysan lahayd. Maalin walba gabaraa ka faa'iidaystay, gabdhahan la wada aroosayo samarka adduunyada dhan wada aroosa, she let go. Ma ragoo dhan wada guursan lahayd? Waa may kii istirikana macquulahay ku dhamaatay, Ilaahayna talada saaratay. Marka dad waxaa jira shaqada iskala weyn, dad waxaa jira cunooyinka qaar iskala weyn, dad waxaa jira guurarka ama fursadaha taagan iskala weyn. Hadhow markaa banaanka bataq usoo tiraadid, bal ka xaxaabi. Hadda markaan dhiirigelinta difaaca jirka ka hadlayo, waa dadka cunooyinka nafaqada la raadinin ee buuka buukada noqda, ee qufacaba kasoo fuqayna, ee kaada ka fakanayso, ee lafuu xanuunayaan, ee duqnimo kusoo oroday, ee maskixiyan dawqay, ee timuhu daateen, ee ciro daftay, ee meel walba dabacday. Dhuudhuujinteedaas iyo ka badanaa la wadaa, sax? Qofkay niyadda ka jabsan tahay damaantoo dhan qalbiga waa in la dhiso, niyaddii la dhiso, yaa ha jabin, okay, iska dhig, Ilaahay baa waxaa waa adduunyo, facaa dhanaa dhibka wada arko. Qof maxay tiri, soo gabar qeyr qabta, maxay tiri Soomaali, Ilaah u naxariista hadday dhimatay kolley yaa yaqaan, waxay iyadoo dhalinyaraa ii sheegtay hadda yaa yaqaan oo iyadoo gabar yara maqashay, soo maamadaas Ilaah u naxariisto. Maxay tiri? Waxaa la yiri gabaraan barkinta biyo ka buuxinin reer ma dhaqanin. So waxaa laga wadaa nolosha diiqaday leedahay, ama gabar ahow ama garoob ahow ama xaas ahow, nolosha diiqaday leedahay. Sometimes waxaa laga yaabaa inaad ka cabanayso jirkaaga siduu Ilaahay ka yeelay, siduu jirkaaga uu noqday, qaabkuu hadda yahay. Waxaa laga yaabaa inaad isla qurxanayn, kalsoonidii inaad dhisatid, Ilaahay baridid, jirkan caafimaadka leh waa inaad Ilaahay u baridaa. Haye, waxaa laga yaabaa dabeecadda inaad ka dhaqdhaqanta. Dad wada dabeecad fiican, wada baashaalayo, wada habiyo, wada dhoosha ka qoslayo, nolosha fahmi karo, hadal macaano, meel fog wax ka arka, marka aragtid waa cowre, waa caroone, waa ciishoone, iblaayo siday nolosha u daadahaynayso kale ma noqon karo aa leedahay. War dadka walaalaha is cowro, waayo dadka walaalaha kala hadal mac, kala karti badan, kala aqli badan, kala niyad wanaagsan, kala ogol nolol qurux leh. Dadka waa ku dhalay isoo raac ma jirto. Sometimes hooyadii baa maasha Allah gabadheedina waa xux af xunoo edab daranoo aad is leedahay gabadhan isbitaalka maa lagaaga soo qalday, hama meelay kaa raacdaba ma lahane. Haye, waa ku dhalay isoo raac ma jirto. Maanta haddaad adduunyadu wax kasta hayso, xoolo unbaa walaalkaa sii kartaa. Hadduu doono si fiican ha u galo, hadduu doonana ha iska halleeyo, laakiin caqli yar uma tuuji kartid walaalkaa. Okay, tabar iyo karti iyo wanaag iyo maxaan ku rahdaa, ii sheeg, naxariis iyo ma sii kartid qofka, Ilaahay baa siiyo. So waa og tahay maanta haddaad naxariis u baahan tahay, naxariis Allaa lehe ma heli kartid, cidnana kuma siin karto. Qofka qofka ugu jecel xoogaa isfurfur kuma dhihi karo, kuma dhihi karo. Dadna waa iska dhaaf noloshoodee, waxaa laga yaabaa inuu tolkooda dhanaa fiirsado oo qof maasha Allah ah haldoorka kuwa la dhaha waa qofna waa loo gooyaa, Ilaahan lagu sawiranaa la dhahaa. Adiga marka adaa lagaa rabaa waxay noqotaba nolosha inaa isu soo saarto, sooma? Xisaabtan marka, xisaabtan, meel fog wax ka arag, ama Allaha naga tuso meel fog wax. Danteennana hadday noqoto, danteenna Allahana garadsiiyo. Waa laga fiican yahay inaa wax caafimaadkaaga u baahan yahay aada la calaacasho. Maanta adduunyada qofka markuu dhinto xataa waa la baaraa, Ilaahay baa garanaa, laakiin sababta u dhinto waa la heli karaa. Qofkii la sumeeyo waa la heli karaa, qofkii dhibaato ku dhacdo waa la fahmi karaa. Indhahaadaa kuu macalina, qof xabad lagu dhufto aadba waa fahmi kartaa qofka in xabad lala dhacay, midi lala dhacay, okay, qofka in la ceejiyey waa garan kartaa, soma? So think about it. Wax kasta waxbaa laga fahmi karaa ilaa Ilaahay uuna na tusin maahane. Laakiin intuu Ilaahay nuurka noo saaray waa la fahmi karaa. Ka waran maanta haddaada gurigaaga wax gaashaanaba kuu oolin, oo haddii bogga lagaa qabta aadan waxba haysan, oo haddii madaxa lagaa qabta aadan waxba haysan, oo haddii xibin kale lagaa qabta aadan waxba ka fahmi karin, ood iska socotid, markay wax kaasi noqdaan aad cabaadid, de waa ceeb, waa ceeb. Waa inaad dhihi kartaa waxaa ii soo sameeya, ama adiga kacdaha soo samaysataa. Dadka qaar gobonnimo intay ka gaareen maanta hadday in yar wax kasi noqdaan wax walbay haystaan. War dadkii hore waxaa lagu leeyahay karfantooday haysan jireen. Maanta hadday xanuunsadaan ama faamiliga qof kamida ee tii Rabbi ku timaado, qofkaas wax lagu duugo looma gargaraynin. Dad badanoo hadda waxaa jira loo gargaraayo, waryaa islaanay la leeyahay, la asturaayo, haddana shaqaysto oo lacago usoo dhacdo, laakiin gacantooda ka maran tahay baahi.
Shilin dhexda ka duleela ma haystaan, waana shaqeeyaan. Daaweyna ka gadan karin, dhakhtarayna ka tegi karin, karfanayna ka goosan karin, shilinba ma hayaanba. Because maxaa la yidhi? Aqool darro abaar guureysa way ka daran tahay. Haddaa fikirto ka war oo ku fikirto, deyman baa laygu leeyahay, Ilaahu iga soo aruuri, waa ku dawaqay deynta laygu leeyahay, aad ogolaato oo aad bixido. Way nafta meel loo soo joogo Ilaahay baa og. Maalin walba dad baa intay xaqi ku yimaado baa deyntii loo baryaa, dadkii way dhimatay ama wuu dhintay, iska cafi. Alla Ilaahayow, Rabbiyo, Ilaahu noo kaalmay dhammaanteenba. Waa la baryaa qofki, markaasuu qofku wuxuu leeyahay, maya, ilmo yaryaraan korsadaa, please wax ii aruuriya. Markaasaa qofkii meyde baa tolkii lacag isku dardarayaan, baa laga bixinaa. Deyn ma lagu leeyahay? Dadka ugu naxariista badan leh, ee xigmadda badan leh, ee wanaagga badan leh, ee ehelka baa dhaho, okay, waa tiiraanyasanaa, geeri xanuun lahaana qabsatay, laakiin maxaa deyn lagu leeyahay? Dadka inta badan ma jecla inay qarash bixiyaan, waa kala dhudhuumanaan lacag markay maqlaan. Qofka marka isxilqaamaayo Ilaahay baa garanayo ee gadaasheen cafis dadka noo weydiinaa, hala cafiyo, u soo duceeya, faataxada u mara. Qofkaas waa qof haldoora oo Ilaahay noo kasay oo kheyr qabo oo naga hakrinayna, haloo duceeyo qofka. Haye, dadaa kula soo doonto, Allaha kuu sahlo guur. Dadaa uurka kaaga duceeyo adoo calaflaan soo taagan, sanad walbaba da'da kugu socoto, uurka kaaga duceeyo, Ilaahu guur kheyr qaba si, Ilaahu guuriga ku nasta si, Ilaahu ubadoo ku ildogsado si. Dadaa uurka dadka uga duceeyo. Qof dadaalaa markay arkaan waxay dhahaan, Allaha ku barakeeyo, Allaha noo kaa xifdiyo, adoo kale Allaha noo badiyo. Bal qofka intaa garta ee ku duceeyey muxuu helaya kula tahay booskeeda? Sidaad marka noloshi waa faa'iidaysi, waana itixaan. Macal nafteennaa nalagu itixaamaa sidaan u xanaalaynay. Haddii kale soo maaha, qof walba wuxuu Ilaahay u qadaro maraa, hadhowna waa ku qabata iyo qadar Alle iyo intuu Allah kuu qadaro waa taaseed. Naftaada difaac kastay kaa rabtaa. Dhawaqa xun xataa waa inaad naftaada ka difaacdaa. Haddii qof aadan ka filanayn dhawaq xun kugu dhaho, saad u xallin lahayd xataa waa inaad taqaanaa. Sometimes su'aalo aadan ka jawaabi karin ama jawaab ku habboon aadan u heli karin baa laga yaabaa in lagugu dhaho, waa lagaaga naxsan karaa, because dadka qaar ma fikiraan. Kelmadda markay maskaxda kusoo dhacdo, afkana way soo dhaaftaa. Maxaa sameynaya taqaanaa marka? Adigana meeshaanaa maskiin tahay, ma sii tabaabushaysanin. Okay, waa inaa horta ku xamdidaa mar walba wuxuu Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah. Okay, jawaabta qofkana necessary maaha inaad dhiibtid. Sometimes waxaa dhici karto, Ilaahay baa garanaya, in la itixaamay naftaada oo markuu qofku dhaho, anigaan hadda ka hor waa arkay, anigaan idinla hadlaayo baa hadda ka hor arkay, waxbaa nafteyda qofaa wax i weydiiyey, su'aal aan igu habboonayn buu qof i weydiiyey, markaasaan waxaan sheegtay waxaanan haynin. Markaan sheegtay wixii aanan haynin baan haddana laba naxay. Qaluubta yaa daalacdo? Ilaahay. Ilaahay baan waxaan weydiistay waxa aan niyeystay Ilaahay inuu ii yeelo. Soomaali maalmaha ka mid eh baa anoo meel iska maraayo, dad la socdo oo dumar la socdo, intiina hore iiga maqashana waa ay maqasheene, baa qof iga soo horbaxay. Qofkii marka inaan la hadla ma rabin, laakiin amarka Ilaahay qofkii dadkii anuu iga soo dhex baxsaday, qofkana anuu si qaasa ii yaqaanaa. Aniga marka ma ihi caato, dumarka xulusta lahaa ahay. Ilmo waa ii joogaan, Ilaahay bay u joogaan, laakiin xilligaas uur ma lihi. Caloosheydana 6 bilooday u eg tahay, 5 bilood, 6 bilood, culus yaraa leeyahay. Ilmahana waa laygu qalaa, qaar badanaa laygu qalay. Soo qofki wuxuu dhahay, oo ma ogeyn inaa xaamil tahay, daf calooshina waa igaga dhagay qofkii. Anigana melihi caloolaha oo faadka u eg, waxaan haystaa caloosha uurka u eg, caloosha soo dhuuban ee uurka u ega haystaa. Caloosha oo jaranjarooyinka waa la fahmay inay cayil tahay.
Soo qofkii caloosha ii salaaxay, sida maaragtay gabdhaha uurkale caloosha loogu salaaxa camal, qofkii caloosha iigaga soo booday. Inaa xaamil tahay muu maleyneyn. Haahan ku iriyo, weliba 6 bilood aan ahay. Dadkii ila socda waa naxeen, isku naxeen, anigana waa naxay, waa la wada naxnaxay. Qofkiina intuu ii tahniyadeeyey buu qofkii iska dhaqaaqay. Ayagana garuubi ahayn, waa iska dhaqaaqeen. Jarayskii aan meeshaas ka bilaabay, horta danihii aan u baxay maba soo samaysaninbo. Saa meelaha u taagtaagnayn, ayagaa wax soo qaqabsadeen. Aniga waxaan u baxay waxbaba ma gadi karaba, waxba ma samayn kara. I just wanna go home, gurigayga inaa aado, iska fariisto, xoogaha maskaxda dejistaan rabaa. Iyo waxaan ku hadlay bal xageen ka keenaa mabahay, xag rabbiyay jiraan. Ilaahan gacmaha u taagtaan dhaa, yaa Allah ya astur. Sideedanaba ma diidanibo, laakiin anaan waxba hayninbo, ma xageen ka keenay ilmo dhana caloosha ku sidaa 6 bilooda? Waxaan intaas diidanahay calooshaas dhanoo igu taalo inaa lay dhaho like, maxaa jiro, like see wax u jiraan, yaa waa fakata camal. I don't know. Yaa ku yiri adigu boggayga fiiri? Yaa ku yiri dharkaygaan dheerdheer wax kasii dhex fiiri? Yaa ku yiri wax iguna naba nama wata? Ilaahu ii hiliyaan dhaa, yaa Allah, ilaahu astur. Waana rabaaba, anaaba rababa, laakiin ma hayo, xag rabbiyay jiraan. Alxamdulilah, maraan dheerayna la soo dhacay, alxamdulilah. Marka qofkii uu idaba dhigtay, yaa iga reebo. Haye, ma dhashay, ma dhash adigu? Markii dambe oo adigu bil ay kasoo wareegtay oo haye meeqaa ku aadan tahay laygu bilaabay, ilaa markii aan 6 bilood sheegtay mogta. Adigu bishaas bisha ku xigta camal Ilaahay ii guntay. Adigu 2 bilood camal markaa noqday oo meeqaa hadda waa dhadhowdahay lay leeyahay. Aniguna haddaanba ahayba 2 bilood ama 3 bilood ahay, qofkiina uu dhalmo iga filanayo. Ilaa 6 bilood haddaan sheegtay, 3 bilood kabacdi haddaan 9 bilood ahay, anna haddaan walac ahay. Sheekada xaggee iska qabsalaada? Berigii baan been sheegsamo. Marka waa la isbursanaa meeshaan. Qofkii marka waxa waaye adi fulay loo jabay, weligaa ma aragtee telefoon leh qadhadhadhadham. Qofka isma xeebsado. Alla, qof markuu xarash ku haayo kuma daayo. Telefoonka qadhadhadhadham, subax kasta masajaa yaalo, waa laysku kay dhadhajinaa. Si aan shalay lay raadinaynin aa lay raadinaa. Ma aqaano maxantayda baxda inaan waxba meesha ku haynin. Haddoon leeyahayna anigu mar walbo aniga idinku taliyo, idinkula taliyo, ha sheeginina ilmo la anigu weligay ma dilmin, laakiin dilankaa badan, cadowgaa badan, wax kaa naxayaa badan. Marka dadka iska xoogaa gaabiya ahay, iyagaaba soo bixi doonaa ilmihii, bal xoogaa iska sug ehelka. Laakiin haa, dadka dad igu dhow way ogaanayaan. Marka adigu markii dambe oon anigu hadda 6dii biloodoo la sheegayaba aan ku aadanahay, berigii laygu qabtay, qofkii ha soo ordo, bawa guriga ha iigu imaado. Horta suuqa dhan waxaa martay inaan waxba meeshana ku haynin, suuqana aan gashtay inaan uur leeyahay. Bes, calaa kulli xaal, qofka waa ii imaaday, haddee xoogaa kaa noqotay camal, is okay, waa ii sheegi kartaa. Dhaq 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 dhaq. Alla ilaahayo, alla ilaahayo, qof markaad usha dhexda u qabato fiicana. Alxamdulilaah. Waa xasuustaa sidii faraska intaan booday, aan boorsadeeda soo qabtay, aan buuggii maternityga siiyey. Aan dhahay, "I am pregnant, laakiin ma ihi 9 bilood ma ihi, laakiin uur waa leeyahay. Hadda intaasaan ahay, scankayga waa kaa, babyga waa kaa, wiilii gabar wuxuu yahay waa lay kala sheega, wax walba waa dhag." Oo maxaa beriga ii tiri? Berigii waxaan kuu dhahay, ku dhahay meel shaarica igu qabsatay. Anigana I was planning, waxaan u dhahayba waa isku dhex yaacay, waa isdiyaarinayay. Yaa u sheegaa ere, ilaa qalbigaagaa wanaagsan inaan uur niyeysanaya iska ogeed camal. Laakiin hadda waa ahay, alxamdulilah. Qofkii shaduuq buuggiina ma aha buug sanado hore, ilmihii hore maaha, waa buug hadda ah, waa warqada hadda ah, waa iskaanan soo maray isbuucii hore. Ilaa qofka waa haystaa asba ilmo wuu fahmi karaa. Haddee sheekada meesha iska qabsan weyse waxay tahay Igu qaado shaaric hadda igu dhigtid, waxaan rabaa kuu sheega, iga leexo. Ya gabarna waxaa la yiri, afkeeda iga sheegtay, waxay tiri, "Hay, goormaa xalwana siine?" baa lagu yiri. Markaasay tiri, "Insha Allah dhowaan kaarkan kuu soo dhiibi doonaa." Waxay tiri, yari daba socdo igu daba xiiqay baa intaa laba ragca dukada waxaan ku eraya tiri, arrimihii ay igala hadlaysa ma ogeed? Haa, oo nagnagiigana aan ka taagna. Haa, hadda maxaa talaa, maxaa talaa? Adile cidda aadi dhehno miya? Haa, haddaba waayahee, habeen dambe aan sheekaysano, xilligan ku fasixi lahaa kuu sheega. Dhacdhac ayaan ka bacdi tiyaa saas igu tiri, kaar yaa guursanaa weligeeda soo taagna ah, kaarkeeda magaalada marahe aroos kasoo qayb galaha ka dhacday. Marka gooray samada furantaa Ilaahay baa og. Caafimaadka niyeysta, calafka niyeysta, ubadka niyeysta, nabadda niyeysta, farxadda niyeysta, even aqliga iyo garaadka iyo waayo aragnimada iyo xasilka wada niyeysta. Wax walboo khayraada, cimri iyo calafbo Ilaahay baa haayo, dadii duunyo Ilaahay baa haayo. Niyeysta wax khayr leh, annaga dhanaa niyeysano, Allahana noo sahlo, aamiin. Meeshaan hadda waa maxay? Waa meel waano, waa meel lecture, waa meel dhegeysi, waa meel saaxiib, meel ducana Allaha ka yeelo, aamiin. Kareemkan ka hadlaayo ee jir xanuunka u fiican, dabcan qaybta hoose idiin gelinaa Ilaahay idankiisa. Fadlan habeenkii marsada, subaxiina ka dhaqda, okay? Ka dhaqda maadaama uu pain relief yahay. Subaxii ka qubaysta, lugaha haddaa marideen, garbaha, jilbaha, dhabarka, meel walboo marideen ka qubayso. Kabacdina waxii aad rabto oo kale sii marso oo dufana, dabadeedna waa kaa. Haddii xanuun jiro ayaama isku xiga marso, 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 kabacdi intaa ka bogsoonaysa. Laakiin afkana nafaqa ka doono, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, waa ku kaa garabkiina Allaha galo, aamiin yaa rabbi. Gudaha programka waxaa ka heli doontiin qolka la tacaalka jir xanuunka insha Allah, halkan iyo dib u riixista menopauska, nafaqa idiin taalo Ilaahay idankiisa, jirka, kaarka, kulaylka, afqaraarka, caadada maqan, khayraadkooda dhan, ilaa iyo relaxationka u fiican insha Allah. Caafimaad gabdha ku caba, ku cuna, ku ceesha. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Lecturekeeni maanta ee dheeraana waa kaasaa, qaybtiisa horena waa hordhac insha Allah. Fiidiyogana ugu horeeya fiidiyoga fiiriya qaabka lagala baxo inboxka daryeelka waa haddii aad rabtaan. Waa inoo iita kale insha Allahu kheyr, sheekaysi wanaagsan. Fadlan ogaada, annaga dhanaa wada aragno, annaga dhanaa nalagu dhagaa, xanuunsano, waa la wada dhimanaana. Ilaahay intaan adduunka joogno wax kheyr laha nala kulmiyo, aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan, maadaama meesha tahay meel dhiiragelin, dabcan dhiiragelinta waanadu hal daqiiqa maaha. Haddaa u sabarteen, dhagaysateen, waxaa ka faa'iidiin, Allah idiin barakeeyo. Haddaa qosasheen, maasha Allah. Haddaad yaabteen, Ilaahay idiin kaalmeeyo. Waa xaal adduunyo, wax ogolaada. Dabeecadda macaanna waa dahabaa layiri. Fadlan dabeecad macaan wax ku maareeya. Isla weyni hadduu jiro iyo kibir iyo isqaadqaad iyo yasma iyo dad dhaliil iyo wax dhaliil iyo, please iska dhaafa. Meel dheer ma geyso dadka kibirka. Kibirka dadku wuu jibiyaa haa layiri. Marka kibirkii uu idin jibinine insha Allahu khayr, dadaala oo dulqaata. Isku roona ma ruqataa layiri, ha laysku rooroonaado. Maalin walbaan soo galaa insha Allah. Haddaa soo gashaan adinkane oo nala joogtaan ama nagu cusub tihiin, gambaleelka furta, wixii aan soo geliyaba saa u aragtaan. Meeshaana waa meel dumar loo xiray. Dabcan ninkii ragahee dhagaysto programmada ragga iyo dumarku uu ka dhexeeya, wixii dheefa. Hadda kareemkan oo kale ragga iyo dumarku way marsan karaan. Hadduu ninka ragga meel xanuunayso uu marsan karaa. Haisdhihin dumarka bas ee maamada u adeegtaa. Waxyaabaha qaar ee only dumarka ah dabcan qaybta hoose ka baxaan, qaybta korena wixii only dumar waa idiin sheegi doonaa Ilaahay idankiisa. Laakiin hadda waa hayaacdo, okay? Qof walba wax loo cunay, wax la cabo u baahan yahay iyo wax nolosha lagu xeeriyo. Marka soo dhawaada, welcome. Ilaahay weydiista cimri dheer oo cibaado iyo caafimaad leh, noo wada weydiiya, noo soo duceeya Ilaahay inuuna barakeeyo, cadowgana naga qabto, xabiibkana noo badiyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo ta kale haddii Ilaahay ka raali noqdo. Gambaleelku ha iska furnaada insha Allah, markaan soo geliyaba saa u aragtaan. Saaxiibtinimo wanaagsan ee meeshan oo ku faraxsana inay tahay meel waano, brogaraamkuna uu yahay brograamkii 32aad, waana 1000 xalqadood, 30 loo marooya. Ya maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, soo duceeya. Markaan 100 idiin ballan qaadoo kale waa is easy say ila tahay, laakiin 1000 programa caadi maha sanadkan, waa u qalantiin. Saaxiibtinimo wanaagsan, waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, caafimaad Allah keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Reer dabiib, adinkuna Allah idinla garab galo dadaalka aa wadaan oo dhan oo dantiina ah.
Inta islaamana usoo duceeyay, ayagana Ilaahay inuu la garab galo, aamiin. Haye, mar koobaad iyo mar labaad, waa ii habeen, waa ii xilli dambe. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Maalin walba waa soo galaa ee isla shaqeyn wanaagsan. Fadlan naftiina u rooroonaada, Ilaahay idiin roonaaday, aamiin yaa rabbi. Dhammaanteenba duca layskama reebe. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.